Dowladda Iiraan ayaa bilowday inay miinooyin ay dhigto gacanka mashquulka badan ee Hormuus xilli dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu galay maalintii 11aad. Arrintan ayaa keentay walaac caalami ah, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay tallaabo adag inuu ka qaadi doono Iiraan haddii ay jirto marinbiyoodka mashquulka badan ee muhiimka u ah qulqulka maraakiibta shidaalka. Taliska ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe oo CENTCOM loo soo gaabiyo ayaa baahiyey muuqaal gaar ah oo ay ku muujinayaan weeraro diyaarado dagaal ay fuliyeen oo lagu burburinayo doomo la sheegay inay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo miinooyin dhigayay meelo maraakiibta ay maraan oo ka tirsan gacanka Hormuus. Iiraan ayaa markii uu bilowday dagaalkan gobolka Bariga Dhexe waxay xirtay marinbiyoodka Hormuus, iyadoo ay markaasi ugu talagashay inay wadamada reer galbeedka ay waayaan shidaalkii uga imaan jiray dalalka Khaliijka Carabta. Waxay Iiraan sidoo kale ay duqaysay xarumaha lagu sifeeyo shidaalka ee wadamada Baxrayn, Sacuudiga, Kuwait, Imaaraadka, Qatar, taasoo ah dagaalka mid qaybka ah oo dhanka tamarta la xiriira. Marinbiyoodka Hormuus oo dhirirkiisu uu gaarayo qiyaastii 33 kilomitir waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay halbowlaha ganacsiga shidaalka adduunka. Waa meel muhiim ah oo istaraatiijiyad ahaan caalamka meel wanaagsan uga taalla, waxaana ay u dhexaysaa dalalka Iiraan, Cumaan iyo Imaaraadka Carabta oo dhanka koonfurta maamula, iyadoo xiritaanka gacanka Hormuusna uu yahay mid markaasi caalamka aada loo hadalhayo. Marinkan waxaa maalin walba mari jiray ugu yaraan 20 milyan oo fuusto oo shidaal ah, taas oo ka dhigan 20% shidaalka caalamka laga isticmaalo. Xirnaanshaha marinka Hormuus waxay khatar weyn ay ku tahay amniga tamarta iyo dhaqaalaha guud ee caalamka. Kadib markii duulaanka ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, qiimaha shidaalka caalamka ayaa si deg deg ah sare ugu kacay. Fuustadii shidaalka oo joogtay $70 oo keliya waxay qiimaheedu uu gaaray $120. Tani waxay noqotay markii ugu horreysay oo qiimaha shidaalka caalamka uu ka gudbo fuustadii $100 tani markii dagaalka waddankaasi Ukraine uu qarxay 2022-kii. Warbixinadii ugu dambeeyey ee dhaqaalaha ayaa sheegaya in qiimaha shidaalka caalamka si weyn uu hoos ugu dhacay maalintii shalay, iyadoo uu gaaray $80 oo keliya fuustadii, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in dagaalka waddanka Iiraan si deg deg ah loo joojin doono. Madaxweynaha Maraykanka ayaa digniin culus dhanka kale u diray dowladda waddanka Iiraan, isagoo ku hanjabay tallaabo militari oo aan horey loo arag Iiraan inay ka qaadi doonaan haddii ay isku daydo inay carqaladayso isku socodka maraakiibta marinbiyoodka Hormuus. Madaxweyne Donald Trump ayaa si cad u sheegay Maraykanka inuusan u dulqaadan doonin xirnaanshaha marinbiyoodka mashquulka badan ee caalamka shidaalka looga gudbiyo. Ilaa 3000 oo markab ayaa bishii mari jirtay marinka Hormuus, kuwaasi oo shidaalka ka soo qaada wadamada Ciraaq, Kuwait, Sacuudiga iyo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey dagaalka waxay sheegayaan Iiraan inay maanta si weyn u duqeysay wadamada Khaliijka Carabta iyo Israel, iyadoo isticmaalaysa gantaalada ay ku xiran yihiin madaxyada kalastarka. Israel waxay sheegtay in dhowr qof ay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey Israel ay markaasi la kulantay oo dhinaca Iiraan ka yimid. Wadamada reer galbeedka oo dhan ayaa cadaadis ku saaraya Maraykanka inuu si deg deg u joojiyo dagaalka wadanka Iiraan, maadaama dhaqaalihii caalamka uu saameyn weyn uu ku yeeshay.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.